Waxaan maanta halkan ku qabanayna shirkan jaraa'ida xafiiska maayarka degmada Lughaya, arrin ka dhacday ciidanka qaranka guutada 18aad 28-kii bisha oo inamo ciidankii ay sameeyeen oo video iska duubeen. Anigoo ah taliya ciidanka qaranka ee halkan degan ee Lughaya guutada 18aad, waxaan raaligelin ka bixinayaa inamadii ku hadlay hadalka deelqaafka ee degmada Lughaya ku sheegay inay ka qabsadeen maleeshiyaad waxay u dhigeen. Raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxaan raaligelinta ka siinaa shacabka reer Somaliland, waxaan raaligelin ka siinaa gaar ahaan kuwa reer Lughaya, waxaan raaligelin ka siinaa maamulka degmada Lughaya oo imika uu hareertada fadhiyo maayarkii magaalada iyo xogayihii fulintuba. Waxaa kaloo aan shacabka u sheegaya reer Lughaya, annagoo ka mid ah shacabka reer Lughaya oo askartoodiya oo ciidankoodiya oo ciidanka markii horena Lughaya ka guuray oo xilligii dagaalku socday ka tegey, maantana kusoo noqday, askarta dembigaa ku kacday. Dareeskaan xidhanahay, askartuna ay xidhan tahay, korneelka wuxuu yahay uu xidhan yahay, dhammaan ciidanka qaranku xidhan, shacabka iskale. Waxaa laga soo iibiyey cashuurtii laga ururiyey haweenka iyo dumarka ayaa laga soo iibiyey. Ciddii ku gaflagaad waxaan geyn ku kacdaa waa laga saaraya. Waxaa halkan ka caddaynaya labadii askari, kii duubay ee TikToka dhigay iyo kii hadlay hadalkaa ku hadlayba, in maxkamad la horgeynayo. Iminkana ay halkan ku silsileysay xerada ciidanka, berri ka maalin aan qaadayo maxkamad la geynayo, iyadoo hareera laga taagan yahay, dembigoodana lagu qaadi doono oo aanay kasii mid ahaan doono ciidanka qaranka. Taas ayaan u caddaynayaa shacabka. Raaligelintana waa ka bixinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqay ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa maalin Jimco ah, 2da bisha Febraayo 2024. Qodobo muhiim ah ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa. Waxaan eegi doonaa jawaabta dhinaca Xamaas ka timid, ma waxay qancisay dowladda Qatar iyo sidoo kale maamulka Israa'iil iyo dowladaha kale ee reer galbeedka? Waa maxay cabsida xooggan oo Israa'iiliyiinta ay dareemayaan? Arrintan miyay mucjisay ku noqonaysaa dadka shacabka ee reer Israa'iil ee dega koonfurta iyo bartamaha? Macluumaad gaar ahaaneed ayaan eegi doonaa. Weerarka afduubka ee looga jawaabayo gardarrada ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza ee ka dhacay dalka Turkiga iyo sida ay ciidamada Turkiga ay arrintaas ay kaga hortageen ayaan eegi doonaa. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya magaalada Gaza ay wadaan qorshaha ay doonayaan in ay aag military kaga sameeyaan magaalada Gaza. Sawirada dhanka satellite-ka ee lasoo qaada ayaana wax walba muujinaya. Falanqayn uu telefishinka Aljaziira uu ku sameeyey qaar ka mid a sawiradan waxa ay muujinayaan in ciidamada Israa'iil weli ay wadaan burburinta goobaha dadka rayidka ay degan yihiin. Ilaa ku dhowaad 1 kilomitir ayaa la sheegay xitaa inay dhulka ay dhigeen oo sida lamadegaan oo kale ay baabi'iyeen. Waxaana qorshahan qayb uu ka yahay qorshe ay doonayaan in aag military ay kaga sameeyaan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, iyada oo beesha caalamka oo idil ay arrintan kasoo horjeedo. Si gaar ahaaneed Maraykanka maba doonayo in halkaas ciidamada Israa'iil ay kusii sugnaadaan, weeraan saldhig ay ka dhigtaan ama ay aag nabdoon ay ka dhigtaan. Netanyahu iyo saaxiibadiina waxay qorsheynayaan in halkaas ay noqoto aag nabdoon oo ciidamada Israa'iil ay kaamirooyin iyo qalab iyo wax kasta ay ku xidhaan si ay amni ahaan isaga ilaaliyaan waxyaabaha kaga imaanaya gudaha marinka Gaza. Wakaaladaha caalamka iyo telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale Khamiistii shalay waxay baahiyeen in qabiiro caalami ah arrintan ay falanqeeyeen, sawiradana ay muujinayaan burburka lixaad kale ee la gaarsiiyey ilaa iyo ku dhowaad 1 kilomitir ilaa iyo 6 kilomitir oo isku wareeg ah, laga soo bilaabo Khan Yunis oo dhinaca koonfureed oo magaalada Gaza ah ilaa laga soo gaaro deegaanada xadka ah, sida lagu sheegay warbixinta. Marka Israa'iil waxay doonaysaa in 60 kilomitir oo square ah oo marinka Gaza ah oo gacanta inay ku dhigaan, yacni ciidankoodii iyo qalabkoodii ay geystaan. Magaalada guud ahaan marka la eegna waxaa la yidhahdaa waa 360 kilomitr oo square. Marka 60 kilomitr oo laba jibaaran ayay doonayaan ciidamada Israa'iil inay saldhigtaan. Arrintan marka waxay noqotay sheekada aadka loo hadalhayo oo ah waxyaabaha xitaa dib u dhigaya in Xamaas ay kasoo degaan halkii ay markii hore ay ku dheganaayeen, sababtoo Xamaas waxay leeyihiin ciidankii Israa'iil oo magaalada jooga xitaa wada hadalka kama qayb galayno. Israa'iiliyiintuna waxay doonayaan in la wada hadlo iyadoo ciidankooda magaalada uu joogo.
Lagana fakero oo keliya sii deynta maxaabiista. Waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn oo ay la kulmayaan Israa'iiliyiinta. Qodobka aynu ka gudubno. Waxaan rabaa qodobkan inaan si gaar ahaaneed u falanqayno. Qodobkan waxa uu ka hadlayaa digniinta loo diray dadka shacabka ah ee Israa'iil, waxyaabaha ay ka baqanayaan iyo hadalhaynta ka dhalatay arrintan. Haddii aan eegno sida uu qoro wargeeska Jerusalem Post lagu magacaabo oo Israa'iil ka soo baxa, waxa uu leeyahay ciidanka booliiska ee Israa'iil waxay soo saareen digniin. Digniintaas waxay ku wajahan tahay dadka shacabka ah, shacabka Israa'iiliyiinta ee degan koonfurta iyo bartamaha magaalada. Inkastoo digniintan ilaa shalay ay soo bixaysay, haddana saacadihii lasoo dhaafay waa sheekooyinka ugu waaweyn ee la falanqaynayo gudaha Israa'iil marka la eego. Ciidanka booliiska ee Israa'iil ayaa waxay soo saareen digniintan ah in isbeddelka dhanka cimilada ay sababi karaan daadad iyo dabayle xooggan oo laga dareemi karayo koonfurta iyo bartamaha Israa'iil iyo deegaanada xoogga ay ku haystaan. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay dadka shacabka ah inay feejignaan ay galaan. Goobaha looga digayo waxaa ka mid ah xeebaha ama dhanka xeebta magaalooyinka dhaca iyo dhanka buuraha magaalooyinka ah. Ilaa maanta ayaana digniintan xitaa ay socotaa. Ilaa 3da bisha February ayaa ay ka digayaan in wax uun ay dhici karaan. Sababtu maxay tahay marka? Waxa ay leeyihiin xilliga jiilaalka ah dabaylaha badan ee ka dhacaya gudaha Israa'iil waxay sababi karaan duufaano iyo dabaylo xooggan, waana cabsi weyn oo nagu soo wajahan. Sidaa daraaddeed waa in dadku ay feejignaan kale ay galaan, yacni feejignaan dheeraad ah waa inay galaan. Dabaylahaasi waxay sababi karaan in ciid tira badan ay ku daboolanto ama ay qariso qaar ka mid ah xaafadaha dhaca deegaanada waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Sidoo kale dhanka xeebta waa in laga fogaadaa bay yidhaahdeen, oo dabaysha waxay keeni kartaa fatahaado, waxay keeni kartaa isbedelada dhanka cimilada ah. Weliba dhinacan lama deegaanka Judean la yidhaahda iyo deegaanada kale gobolka Negev iyo oo bartamaha Israa'iil ah iyo deegaanada Arava la yidhaahdo, waa deegaano qaarkood ay xoog ku haystaane, ayaa waxaa lagu waramayaa inay wax walba ay ka dhici karaan. Ciidanka booliiska marka waxay leeyihiin 1dii February oo shalay ahayd ilaa 3da February ayaa cabsida ugu weyn ay jirtaa. 3da February waa maalinta beri ah. Marka waxay leeyihiin waa in xeebta iyo deegaanada kale laga fogaadaa. Maanta oo Jimcana waxay leeyihiin fatahaada ayaa suuragal ah inay dhacaan. Dhulka saxaraha ah ee Negev lagu magacaabo cabsi weyn ayaa ka jirta. Yacni waa mucjisooyinkaas ayay ka baqanayaan. Waxaa sidoo kale ay leeyihiin bartamaha Negev iyo Arava deegaanada lagu magacaabo iyo waxaa suuragal ah in maalinta Sabtida oo beri ah ugu yaraan wax un ay ka dhici karaan. Marka dadka waxaa laleeyahay waa inay feejignaan ay galaan. Marka cabsidaas ayaa haysatay Israa'iiliyiinta, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada xoogga lagu haysto, iyadoo ciidankoodana ay dagaal adag ay ka wadaan magaalada Gaza oo ah dhulka Falastiiniyiin. Hogaanka sare ee Xamaas waxay ka hadleen hadaladii maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay iyo wadahadalkii soconayay iyo jawaabta laga sugayey. Inkastoo jawaabta si waafi ah aanay u bixin, haddana Osama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Xamaas ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay ilaa iminka wax jawaaba Xamaas inaanay ka bixin wadahadaladii magaalada Baris iyo wadahadaladii kala duwanaa ee soconayay. Sababtu maxay tahay? Warbaahintii Israa'iil ayaa soo saartay qoraal ah in Xamaas ay ogolaatay wadahadalada iyo maxaabiista in la isdhaafsado. Marka taa ayay ka jawaabeen marka hore oo waxay yidhaahdeen annaga ilaa iyo iminka wax macluumaad ah ma aanan bixin, kamana jawaabin heshiisyadii lasoo dharaandhiriyey ama la diyaariyey, heshiiskaas oo dowladda Qatar ee aan walaalaha nahay ay sida weyn kaga soo shaqaysay. Osama Xamdaan waxaa kaloo uu leeyahay magaalada Baris ee dalka Faransiiska waa lagu kulmay oo marinka Gaza iyo waxa ka soconaya sidii loo soo gabagabayn lahaa ayaa laga wada hadlay. Laakiin wax walba waxay tahay waa in la arkaa marka hore cadaadis la saarayo xukuumadda gumaystaha ee kusoo duushay magaalada Gaza, cadaadiskaas oo ah, buu yidhi, in ciidamadooda laga saaro magaalada. Osama Xamdaan oo la hadlay telefishinka Aljaziira kadib markii waraysi gaara uu siiyena waxa uu yidhi marka wadahadalada ama wax walba ay soo qaangaaraan ayaan bixin karaynaa jawaabta rasmiga ah, heshiisna aan gaari karaynaa. Waa wax iska dabiici ah in lagu dhawaaqo Xamaas ayaa wax aqbashay ama diiday, laakiin ilaa iminka ma jirto wax jawaab ah oo dhankeenna ka yimid kuna saabsan wadahadalada maxaabiista la doonayo in lagu sii daayo. Sidaa daraaddeed ma jiro wax heshiis ah. Sidaas waxaa dhahaya Osama Xamdaan, wuxuuna u muuqanayaa inuu ka jawaabayo hadallo kala duwan oo ka soo baxay ee warbaahinta reer galbeedka iyo warbaahinta Israa'iil. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xitaa warbaahinta qaar ay leeyihiin Iyagoo soo xiganaya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar in Israa'iil ay ogolaatay xabajoojinta heshiiskii ahaa ee lasoo dhiraandhiriyey, sidoo kalena ugu yaraan rajo laga qabo dhinaca Xamaas oo ay u badan tahay iyagana inay aqbali doonaan. Marka hadalladaas ayuu Osama Xamdaan ka jawaabayay. Sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreeya Xamaas wax wara kama soo saareen arrintan oo ku saabsan inay wadahadalladan aqbalayaan iyo in kale, laakiin Osama Xamdaan beenintiisa ayaan qaadanaynaa. Osama Xamdaan waa nin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas, waa nin ku sugan magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Dhinaca kale, taliyihii hore hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil ee Shin Bet ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi dagaalku waa uu soconayaa, Xamaasna iyaga ayaa maamuli doona magaalada Gaza. Marka sidaa uu leeyahay, marka muxuu arkay? Sababta uu sidaa uu leeyahayna maxay tahay? Aan eegna macluumaadkan. Taliyihii hore hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil Shin Bet, ninka lagu magacaabo Carmi Gillon, ayaa warbaahinta la hadlay, gaar ahaan janaalka lagu magacaabo Janaal 12 oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Waxa uu sheegay dagaalka ka soconaya magaalada Gaza in uu u muuqanayo inuu dhammaaday, sidoo kalena Xamaas ay sii joogi doonto magaalada Gaza oo ay maamuli doonto. Sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreeya Xamaas wax wara kama soo saareen arrintan oo ku saabsan inay wadahadalladan aqbalayaan iyo in kale, laakiin Osama Xamdaan beenintiisa ayaan qaadanaynaa. Osama Xamdaan waa nin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas, waa nin ku sugan magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Dhinaca kale, taliyihii hore hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil ee Shin Bet ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi dagaalku waa uu soconayaa, Xamaasna iyaga ayaa maamuli doona magaalada Gaza. Marka sidaa uu leeyahay, marka muxuu tusaale usoo qaatay? Marka sidaa uu leeyahay, marka muxuu arkay? Sababta uu sidaa uu leeyahayna maxay tahay? Aan eegna macluumaadkan. Sababtuu hadalkaa usoo qaatayna waxa uu yidhi Xamaas inkastoo ay dharbaaxo la kulmeen, buu yidhi, intii dagaalka uu socday, haddana weli waxay u muuqanayaan in ay maamuli doonaan magaaladan. 6da ilaa iyo 5ta sane ee soo socotana way adkaan doontaa, buu yidhi, in dhaqdhaqaaqa Xamaas laga adkaado lagana saara magaalada. Sababtuna wax kale maahane, waa ideolojiyad ama waa fikrad. Fikradduna inta badan way adag tahay inay baaba'do. Sidaa daraaddeed marka waxa uu leeyahay Xamaas iyaga ayaa sii maamuli doona magaalada Gaza, waqti badan ayayna qaadan doontaa in guud ahaan magaalada laga baabi'iyo. Marka ugu yaraan halkaa fariin ayuu marsiinayaa. Marka la eego falanqeeyaasha kale ee gobolkana, waxay leeyihiin ciidamada Israa'iil iyaga ayaa dharbaaxo xoogan la kulmay, maxaa yeelay waxay awoodi waayeen in ka badan 3 bilood inay gacanta ku dhigaan magaaladan yar go'doonsan, hubkeeda iyo waxa dhexdeeda yaalla la ogyahay, xogaga Xamaasna ay ku sugan yihiin. Inkastoo ay ku adkaatay guud ahaan dhinacyada kale inay macluumaad ay ka helaan godadka dhulka hoostooda ku yaala oo Xamaas ay ku sugan yihiin. Macluumaadkaas haddii aan ka gudubno, waxaa aad u sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya dowladda Beljamka iyo sidoo kale maamulka Israa'iil. Heer maanta oo Jimcaha ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Beljamka ay u yeeratay safiirkii kaga sugnaa magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Waxaa lagu waramayaa labada dhinac inay isku qabteen arrimo ay ka mid yihiin duqeymo ka dhacay gudaha marinka Gaza. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Beljamka ay sheegtay inaan la aqbali karaynin in la bartilmaameysado dhismayaasha dadka rayidka ah ay degan yihiin, iyada oo dagaalyahano Xamaas ka tirsan aanay ku sugnayn dhismayaashan. Safiirkii dowladda Beljamka ee magaalada Talaabiib ayaa dib loogu yeeray, waxaana la filayaa inuu ku laabto magaalada Brussels, sida lagu sheegay warbixinta. Dhinaca kalena, saacadii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayaa macluumaadka ku saabsan wargeyska iyo Yedioth Ahronoth iyo warbixintii uu qoray oo ah in dhacdooyin cusub ay la kulmayaan eeyaha ay isticmaalayaan ciidanka gumaystaha ee ku sugan marinka.